Kumahashadoodii iyo heesaha macaan iyo muusig iyo codkay dilay. Macnihii saddexdaa nin baan markaan arko israafinka ma iska daysaa. Bal waxa billahi baa ku heestaa foolxumada ku jirta. Caku mahashadoodii iyo heesaha macaan iyo muusig iyo codkay dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoydin leh kiyaa ciid hee. Asxaabta qaaliga, ciid mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena waxaan ugu talagalay oo aan kusoo qaadanayaa fanaankii weynaa Xasan Aadan Samatar. Maanta waxaan ugu talagalay barnaamijku wuu dheer yahay, laakiin nuxur badan baa ku jira. Haa, waxbaa ku jira gudaha. Markaa aynu ku soconna barnaamijkeena. Asxaabta qaaliga, fanaanka Xasan Aadan si wada ogtiinba waa fanaan Soomaaliyeed oo aada geyga Soomaaliyeed caan uga ah, dadkuna ay xiiseeyaan, oo weliba fanaaniinta aan la isku khilaafsanayn ah ee fanaan la wada xiiseeye ah. Maanta waxaynu haddaba qodobeynaynaa siduu boqorka codka ku waayey, wanjaladii loo dhigay, maxaa to isagu muxuu isagu wax wanjalo ma dhigay, siduu fankiisu kusoo bilaabmay iyo siduu imika halku dhamaadayba, maadaama imika aanu da-yaho aanu haysin. Marka wixii Ilaahay naga garansiiyo waynu ku soconanaa. Ugu horreyn horta Maxamed Xasan Aadan tartan buu kusoo baxay. Fanka lama keenin garabeshin, no garabeshin, tartan buu kusoo baxay. Intuu saa soo dhex taagay dad badan oo tartamaya ayuu buquujiyey. Wuxuu kusoo baxay heesta la yidhaaha Sida Hogasha Roobka, isaga afkiisa ka sheegi doona.
Heestii kugu horreyseed qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ama hilaaguyooda.
Laakiin markii dambe u kala qaraxday, wuu soo boodo, waa laga helay. Markii laga helana heer waxaa gaadha dadkii caanka ee ka horreysay uu ka heesabato, ka riwaayadabato ayuu gaadhay. Kadib Soomaalidu madax taagan ma ogola ayaan malaynayaa. Sa wada aragtaanba waa isagoo da'yar ku jiray dadkii Suudaan loo qaaday. Suudaan berigaa tartaniya waxbaa ka dhici jiray saan umalaynayo, bay Soomaalidu xitaa kuwada tartameeno. Isagoo da'yar aada u cod macaan oo kala xidhay meesha waa yahay. Halkaa ku dhaaf. Haddaba bal su-aal la weydiiyey ayaan inaguna bal goobjoog u noqonaynaa. Markii uu fankiisu cirka yaro maray uu yaabay qudhiisu magaranaysa, hadallaa ka yara dhacdhacaya magaranaysa, waxaa la weydiiyey fanka heesta ma waxa iskale oo waxaan kugu iri magaranaysaa ku damaashaadaya oo loo tirin karaa abwaanka, fanaanka, mulaxamiistaha, keebaa loo tirin karaa iyo fanaanka?
Marka hees lagu guulaysto ee ay dadweynuhu u wada riyaaqaan, guusha heeskaasi muran baa ka taagane, ma waxa leh ninka hal abuurka ah, ma ninka muusiga qurxoon ku sameeyey, mise ninka codkiisa baxsan ummadda ku soo gaadhsiiyey ayaa yeelan doona sharafka iyo quruxda heeskaas?
Horta kuwii waa la wada leeyahay. Horta mualifkii waa leeyahay, mulaxinkii waa leeyahay, kii muusiga tumay wuu leeyahay. Laakiin haddana dee inteenan labadeenan mise inteenan meesha joogta ninba Ilaahay cod gooniisiiyo. Laakiin mualifku dadkeennan 10 mualif waa la helayaa, laakiin 10-kaa mualif markaad heshid waxaad ka helaysaa hal nin heesaa ama laba heesaa. 80% waa mualif, in yar 20 baa ka heesaa. Marka codka waa qaali, marka waad garan kartaa qiimaha codka inuu yahay.
Wuxuu heesta waa la wada leeyahay, balse waad garan kartaa muhiimaddu inuu codka yahay. Oo 10-kii qof waxaad helaysaa sideed mualif aad helaysaa, laakiin laba fanaan iyo laba fanaan. Macnihii fanaanku waa qaali. Intaa markii Ilaahay ka yeedhsiiyey ayaa lala dhammaaday. Bal aynu ku soconno.
Heesahaaga, Xasano, waxaan ogahay inaad heeso aada u fara badan qaado. Haddaba ma jiraa hees aanad ka xiisa goynin dhegeysigiisa ama aad si gaara u jeceshahay? Sababtuse maxay tahay?
Horta heesadaas waa mid heesayga dhan. Nin kasta, fanaan kasta waa dee isaga maaragtay waa habkuu maaragtay heesihiisa waa u gaar. Laakiin aniga dee heesaha aniga mid unbaa de kolley taan fanka aan kaga faa'iideen dee kusoo galay, magacayga lagu bartay ee aan ku guulaystay, taa unba taariikhda igu jirta. Waa heestii ugu horreysay aan kuu sheegay.
Xasan, waxa aad fanka ku jirtay iminka muddo dhowr iyo toban sannadoodba. Waxaan hubaa in magacaagu uu heer sare gaadhay oo fanaaniinta Kaalinta hore aad ka gasho waqtiyada la joogo. Haddaba sharafka intaa la eg iyo guusha intaa la eg, maxaaba kugu wacan ama maxaad filaysaa inay kugu soo hoyatay?
Waxay ugu soo hortay waa horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin isfaansha riis nuugtaa laanta. Waxay ku xirantahay fanaanka sumcaddiisa inuu ilaashado, in balwadaha qaar uu iska ilaaliyo, in maanta heestuu qaaday meesha codka uu ka qaaday in beri ka wareego, meel kale oga wareego, si heesihiisaasi iyo codkiisaasi iyo wixii sumcaddiisa u ilaashado, maaragtay magaciisaasi iyo ummaddaa dee uu fanaanku yahay inuu raaligeliyo.
Inaad heer kaa gaadho maxaa kugu wacan? Fanaankay ku xidhan tahay khaamtiisa iyo kolba teembada iyo toonka. Toonka waa codka siduu uga wareegay ee waxaan ku halkii shalay lagu bartay aan u joogin buuri. Wuxuu la hadlaya dadka isu wada heesaa eeg leh. Markaa baldhikan eeg, lixdanadii wuxuu sagaashanadii uu ka hadlayaa dadka socodka ee heesaa isku eeg soo qaada aan la kala garanay. Markaa wuxuu ka wadaa anaa ma garanaysa nin isfaanshay waa riis nuugtay, laakiin waxay ku xidhan tahay fanaanka inuu kolba khaamaha iyo jiniyaha uu sameeyo iyo kaartabaxa magaranaysa uu sameeyo. Waa dareemaysaa dii macnihii abwaan baa ay taageeray. Waxa Ilaahay labadaa kelmadood buu hoos mariyey, magaranaysa inuu abwaanintan xaqooda iska siiyo ayuu hoos mariyey, ma garata? Dee waa lala dhammaado. Haddaba heesaha loo dhiibay wanjalkaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadday gabadh tahay anaa geeye estrigam, hooyada, walaasha. Xagga dambe waa ti laisku magaranaysa, xagga dambe bergii dambe layidhi walaashaana madgeeda, hooyadaana madgeeda, ma garata? Bal heestaasaynu sii daysanana, hadday gabadh tahay anaa geeya.
Galaangooley gafbay bartay sidirigam, hadday gabar tahay anaa geeyey sidirigam.
Waa heesaha fajda. Gabadhii waxaa ka mid noqonaysa walaashaabaa ka mid noqonaysa, waxaa ka mid noqonaysa maxay tahay hooyadaabaa ka mid noqonaysa, intii xitaa marxankaaga ahayd baa ka mid noqonaysa gabadhii. Marka uu dareem Xasan dub uma soo qaadin dee oo magaranaysa uma sii macaanin. Taasi waxay ahayd hees aan wanjalkeedu fogeyn, laakiin heesta wanjalkeedu uu fog yahay, heesta wanjalkeedu fog yahay ee la doonayo boqorka codka in lagaga faramaroojiyo oo qof kale kuu doonaha ahaadee, adigu annaga nala gogoday tani, adigu bal iskala dhamow boqorka codka la yidhaahdo, waxa weeye heestan soo socota. Oo heestan kuwa kale waxbaynu usoo qaadanayna, heestan waynu isdul taagaynaa, bal waynu hubinaynaa heestan. Heestan bal waynu isdul taagaynaa, aynu eegno bal heestan micno fara badan baa ku jiray macaal hadallada soo loo sarbeebay ee loo qariyey. Falaysa mina, falaysa mina daa lasku haysto. Nabigaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Kobankaan ku arkayay, ma nabigaa yidhi mise carabtaa tiri? Horta nabigu waa carab, laakiinse madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee Soomaaliya hore ayaa iyadoo la wareysanayo ayuu yidhi carabta waxaa ku maamaadaa ina maca alcusri yusr, waqti badan oo adag haddaad aragta qaar dambe jilicsan aragtaa, waqti dambe jilicsan aragtaa. Markaasuu weriyey naxaa yihi subxaan Allah, waa aayad qur-aaniyo. Markaasuu yidhi kaba sii wacanba, macnihi way sii adkaatay. Markii hore mahmaha baynu hayna, iminka aayad qur-aan hadday noqotay waabay kasii adkaatay ku wax qaata. Marka falaysa mina sala Allahu caleyhi wasalam hadduu nabigeena Maxamed dee yidhi, dee kaba sii wacanba, oo inaga nabiga sunnaha nabiga raaca laynagu yidhi. Marka hadalku yidhaha wuu kasii adkaanaya un hadalkii qof odhay.
Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan, caku muhaashadoodii heesaha macaaniyo muusigiyo codkay dilay.
Horta xubin xubin bay isu taaginaa. Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan, caku muhaashadoodiyo heesaha macaaniyo musigiyo codkay dilay. Marka uu leeyahay kuwa loogu magac daray, yaa loogu magac daray? Kuwa loogu magac daray waayo ma isweydiiseen? Waa sarbeeb, laakiin wuu soo saarayaa guri waxaasi shaahiisa maaha magaranaysa inta fargeetadeeda gashado ayaan dhaq kaga siinayaa. Wallaahi dee la ciyaari maayo anigu dee abwaanada hore iyo kuwa dambe toone. Halkaa sarbeebta ku jirtaa waxa weeye kuwa loogu magac daray waa nebiga loogu magac daray sala Allahu caleyhi wasalam.
Kuwa nebiga loogu magac daray ee Maxamedada waa saddexda Maxamed base loogu qarinaye. Kuwa loogu magac daree waa Maxamedadii baa loo qarinaya, moogta, nabiga sala Allahu alay wasalam. Kuwa loogu magac daree muuqa aan la kala garan, heesaha macaan iyo heesaha caku mahashadooda iyo heesaha macaan iyo muusig iyo codkay dilay. Macnihii saddexdaa nimaan markaan arko israafanka ma iska daysaa. Bal waxa billahi baa ku heestaa foolxumada ku jirta eeg, caku mahashadooda iyo heesaha macaan iyo muusig iyo codkay dilay. Googo afanku inuu imika soo bilaabaa moosanadku war ilaa weligii baa laisla dhamaanayay bahalkan. Anigu waa bidwaalatiniyo fanaaniintan masaakiinta imika bilowaysa ciyaarnimada. Bal ninka waxaa lagu sameynaya dadku daawada waa timaha guri doontaane. Bal waxaan eegaynaa haddaba waaye.
Marka aan ilaawaba waxay soo mirkiciyon, maqlo waaymaaye, maqlo waaymaaye.
Dhagahaasuna ka dhagaysta heesahooda, bal aan iska magaranaysaa. Markii aan ilaawoon is idhaahdo nimankaa aan maskaxda ka saaro stresskooda iyo dee way kaa cod macaan yihiin iyo waxooda iyo buuqooda, aan waxay soo markiciyo hees sidanay soo qaadaanoo dadku igu dhahaan Xasan nimankaasaa dhiba magaranaysaa kaa shidan oo maqlo waayi maaye. Waxay soo markiciyoon maqlo waayi maaye. Dhagaha aan ka maale markii aan ilaabo waxay soo markiciyo maqlo waayi maaye. Macnihii qaar kaa dhammaanaya maahee, kolba waxay soo saarayaan. Meesha ugu daran waa tan, xaasidnimadu intay gaadhay way ku aamin waayeen wixii horena soo maqlay. Iminka waxay ugu soo dareen ma hayo mana sugaayo iyo mana maqna. Aniga wax boqor cod la idhaahdaa ma hayo mana sugaayo iyo mana maqna. Bal heestan bal iminka eega, bal markaad dhegeysanaysa ma jacayl baad dareemaysaa, ma nacayb baad dareemaysaa? Micnaha loo sameeyey sida waxay u caddahay cadceeddu ay u cadday. Waxaan u malaynayaa kelmad yarbaa inta hore way soo wada maqlay dee, kelmad yarbaa xagga daba laga saray, maareeyo cishqigu sidii buu igu maray.
Mahayo mana sugayo imana maqni, maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miir maya, uga miir maya.
Ma hayo mana sugayo iyo mana maqnee, maareeyo sidee buu cishqigu maskaxda iyo qalbiga uga miirmaya. Intaa yar baa lagu qalda, maskaxda iyo qalbiga uga miirmaya oo keliya heesta taraxdaba oo la sirida qofkii la dhaandhaan maaha. Haddaad maxaa salamaan tubaaye maxaa tiraaha oo dee waa la fahmaya, magaras. Bal xitaa ninkaasi farshaxnimadiisa halkuu soo maray, kuwa loogu magac daray, bal yaa loogu magac daray? Bal annaga iyo laba kalaaba nahayba halkaan taagan anugu kii loogu magac daray haddii la yidhaaho oo ay dahsoon tahay, waxaad ka fiirinaysaa meel weyn, magacyadooda aad eegeysa. Maxamedo kuwa loogu magac daray ina sanweynana haddii loo geeyo, haddii intaas ay been noqoto, intaas meelaan dhiganaya. Kuwa loogu magac daray waa waxaa weeye nebiga kuwa loogu magac daray sala Allahu caleyhi wasalam. Ma garata? Waa lala dhamaado fanka dhammaadkiisu iyo gogoyiisu imika maaha, waa horreeyey ya waa horreeyey. Waayahay, waladaba halkaa markay marayso waxaynu horta qeyb bal wanaagiisa iyo suu isaga kiciyey Ingiriis, suu Ingiriis isaga kiciyey. Waa Ingiriis qofka xumee ku camal waaye ee saasun ku daba dhigtaa waa Ingiriis dee. Ingiriis markuu Somaliland haystay soomuu haysanoo odayaal iskamay kicin. Qofka xunna waa Ingiriis dee, markaa maalin baa la iska kiciyaa. Bal suu isaga kiciyeen haddaba xagga dambe horta aynu ka eegi doonaaye. Waxaa arkay ninkani in raadkiisa la gurayo oo dad ku daba taagayin xaasidiin. Kadib wuxuu ar hawlahaaga qabsanayo, Ilaahay baa codku siiyey, hawlahaaga qabso. Hortay haddana iyadoo saasa abwaan ka maarmi jiray ma jirno, ruwaayadaha ugu badan isagaa matala. Nin waliba wuxuu doonaya ruwaayadiisu inay qaraxdo. Xasanaadana marka Ilaahay wuxuu iska siiyey markuu qabsado meega dadku xadreeyaan oo imika daa qudheeda imika haddaa gaadhi wada saarinta inuu hees fanaan leeyahay sidee inuu midraha laga naga qaad, laakiin hadda Xasanaan la sii daaya. Bal kuu fiirsada Naga qaad cid odhanaysa ma jirto, la dhegeysanaya. Hibadaasuu lahaa. Dee kadib shanta fogax heesihii buu saa u soo daayay. Waxa kuuhi qorigii buu fahmay in lagu daba taagayo. Siyaad Barrookii dalka qabsaday, fiisuu ka taxtaxa. Heesihii fiisaa lagu taxtaxayna waa kuwan.
Gudigeena talisaa go'aankii ay keenaan, gudigeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskaliigu laasaan, oo goolkay dhaliyaan geeskaliigu laasaan.
Fiisuu ku taxtaxay heestaa. Waalkii Cumar Dhuule dee markuu Siyaad Barre tegay, dee annaga noo taxtaxa fiisayaasha u taxtaxaysa dee fanaaniinta kale, adigii gacladaasoo kale garbaxa. Waayo Cumar Dhuule ma qaadin hees wadaniyada, maba lahaba, ma garatay? Sidaa darteed waxaa lagu uri abti indhaha ku soo jeeda maxay haytooyin towradda kusoo jeeda ee dadku ay leeyihin towradda waxaa samaysa ka buufi dee sidaa Xasan la googo. Waxaad tidhahdaa haddaynaan isdabaqaban miyuu reer ku degaya? Ama guddideena talisay go-aankii ay guddideena talisaa go-aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala giraangirin oo goolkay dhaliyaan gees kale u laabtaan. Ummadii garaadlihi iyada iskondayse haddii ay iskonday wari abradeeg heesta fiisaa lagu taxtaxay ma istakhirna way halkaa marka marayso. Bal waxaan u tegaynaa xaggiisan Yurub markuu tegey. Yurub markuu tegey maxaa dhacay haddaba? Ninkan fankiisa wuu taxtaxay, fankiisa BR suu sheegayay buu u ilaalin jiray fankiisa.
Waxay ku xiran tahay fanaanka sumcaddiisa inuu ilaashado, in balwadaha qaar uu iska ilaaliyo, in maanta heestuu qaaday meesha codka uu ka qaaday in beri ka wareego, meel kale oga wareego, si heesihiisaasi iyo codkiisaasi iyo wixii sumcaddiisa u ilaashado.
Muusiga wuu qawadi jiray, waa fanaanka qura muusiga qawada aan nagaga darnayo taxantabo nagaga dar wuu qawadaa muusiga adagu waa balaayo. Kadib bal muusigada loo tumaya hees mucjiso ah oo leeyahay, hees aan dhowr waxyaabood ku arkay. Waxaan ku arkay muusiga loo tumayo hadalku yidhaaho ka daba odhanaya. Hadday soo qaadaya hees socota, hees kale kuma soo arkaysi, heestaasoo qorayska horkaas u xidhay. Eeg, taniyo taniyo dararan taniyo, muusigana wuxuu kaleeyahay dabaleey taniyo taniyo oo dararan dhararan ah, taniyo goortuu igalay aniga ma gurin araran wuu ka hoosanaya dhararan. Intaa uu sii gogol godol qaadaya. Laba mid bay noqon kartaa. Godol hadday tahay, godol geela marka lasoo godlayo kale wuu sii dararayaa bay noqonaysaa, wuu usii badanaya. Haddii ay si kale noqotona waxay noqonaysaa wuu sii gogol gogashan lagu seexdo wuu sii godol qaadayaa, macnaheed wuu igu sii durkayaa. Isagoo miskaa fadhiyey ayuu hore usii durkayaa oo leeyahay abarxagga ayaa wadna agtiisa gogasha inoogu qaado. Labadaa way noqon kartaa. Intaa saan u maleeyay waa labadaas miduun. Gu walba wuu igu bataa, mitriyo bar bay ku socdaa. Qalbigan geedkii ka baxay intaan ka waraa. Waxaa laga wada garas, waxaa laga wadaa jacaylka qofkan aanu qabay ee qalbigayga ku jira. Guntaan ka waraabiya waan dhayaayo, qadan way ku imanaysaa, joog Kawsar way soo socotaa, waxba inala gogoy maysa, iska samir ah garas. Been baa lagu sheekeeyaa, been baa lagu waraabinayaa qalbiga. Waayo qalbiga haddaad runta u sheegta tira war face weyn ka dhacday niyow galgale ciyaal ku ciyaarinaya bog. Marka been baa lagu waraabinayaa, waynoo imanaysaa. Waxaan kugu maalin dhawe tira waxaa jira weli waxaan iisoo iibinaya dhar, waxa iska ciyaal weeye qalbigu dee markuu caynkaa noqdo. Waxyaabo badan baa sii jira oo haddaad sii baadhaad ogaanaysa, laakiinse anigu intii aan ka baadhay ee aan ogaaday labadaa heesood hadday gabar tahay anaa geeye iyo maxaa to kuwa loogu magac daray muuqaan la kala garan caku mahashadood iyo heesaa macaan iyo muusig iyo codkay dilay maxay ahayd to magaranaysa. Laakiinse Xasan Aadan waa fanaanka keliya hadduu xanuunsado aan loo dawarin. Aniga taaga qora, waa fanaanka qura hadduu xanuunsado aan loo dawarin. Fanaaniintu waa beri gidi gamaan, waa loo wada dawraa.
Sababta maad garanaysaa? Dantiisuu raacday. War haddaad dantaada raacato, anigu waxaan barnaamijkan usoo qaatay dadka inay tusaale u noqoto ama dadka fanka ku jira. Dantaada haddaad ka adkaato oo taada raacato, haddii maantaba saa lagu xagxaganayo oo saadiirka lagaaga dhilayo, kabaasayaad noqonaysaa. Bal iminka kuwii saa ula googaya ula dhamaanayay, kuwa loo dowray qaar baa ku jira, qaar baa maxaa toy dhintay. Maxay faa'iideen? Isagii maanta waa baxw bax wey uu raaxaysanaya inta cibrigiisa ka dhimanay. Cibaadun baa ka dhiman, uun cibaadaystoon waxaan ka toobad keeno. Ma garatay? Dhakhtar hadduu galana Xasan aan lacag usoo ururay inay dhacayn baan galata way hoos baa xooga gurigiisa waad ka garanaysaa uu ku jiro filadaa qurux badan aad ka garanaysaa nin loo dawray inaanu hayn.
Soo lama wanaagsana. Gurigiisu waa kan.
Fanaaniinta waxaan kula talinayaa dantaada raaco. Xasan ada hadalkiisa waad maqlaysaa. Haddaad fankaaga iyo xushmadaada iyo ilaashato, saas maad ku dambaynaysaa, saasaad ku dambaynaysaa nin wanaagsan oo wax kala garanayo oo waxa ku haadkiisa haysta. Haddaad laakiin fanaan kale ka daba shaqayso, horta qof waxaad yeeli kartaa xaasidnimada uurkaagoo dhan ku jirta haddaad dibadda wada keento, qof waxaad ka qaadi kartaa ma jirto, qof waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Ha istaalin. Barnaamijkeenii Googo'a Fanka intaasi inoogu eegyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.